Arrintan dhowr jeer oo horey dhacday. Maalintii ay gooskas ka soo bixisay oo kaamka ay aaday ayaa sidaas lacag 300,000 oo loogu guray. Gacanta markay ku dhigtayna dhakab luuqu ugu jiray. Waataad ogeydeen waxay dhigtay. Tii maalinta dhawe Daahir Calisow baa ku xigtay. Tanna waa daraamadii lacag, waa lacagtaas unbay rabaan inay bisleeyaan. Lacagtiiba xoogaa hakad galay, dadkii oo dhan baa ka hor yimid, ummadii baa ku kacday, wixii oo dhan baa laysla fahmay. Qorshahan marka isagaa soo dejiyay, wuxuu yidhi dhinacan kale haddaba aan u bedela bahash, dhinacan kale aan u bedelaynaa, waan isdagaalnay camal, waxba kama jiraan, waa xaalad. Marka qofkii lacagtiisa siinaya wiilka lacag ha la siiyo, lama joogayo, wuu ka tegayaa. Wiilkan lacag buu rabaa ninkan, haddaan lacag la siin yuna gabadhiina ka tegin, yuna wiilkiina ka tegin, waa inaad lacagta siisaan. Kama tegin, ma furin, furitaan ma jiro. Isagoo sariirta fadhiya shukaansigu socday. War waxan waa laysku egay, waa daraamo. Arrintan waa daraamo cusub. Alla wiilku fariidsanaa rashka dhuusaa ilaa lacag la siiyo wuu ka tegayaa naagta. Marka si aan uga tegin waa in naagta waa inuu Cismaan ehelkiisu lacagta deg deg u bixiya. Wuxuu furay baan jirin, wuxuu ka tegay baan jirin, guruu ka maqan yahaan jirin, luuquu ku jiraa. Walaalle way sheegtay, ilaa aan dhintabay tirkanigama reebaysa. Waa inay gabadha reerkoodu, Cismaan reerkoodu, waa inay lacagta deg deg u bixiyaan. Walaal kama tegin, way iska og yihiin. Cimaamada rashka lacag buu rabaa gaadhi uu ku gato ku.
Garbajikin waxay taagan tahay uur baan leeyahay, ninka guriga inuu ii xaaqo, suuliga ii dhaqo, digsiyaasha ii dhaqo, alaabta ii meedho baan rabaa. Laakiinse waxay ilaabsan tahay Soomaali oo dhan dumarkooda badankooda inay uur qaadaan oo ilmo dhalaan. Hooyada laftigeed baa uur qaaday oo ilmo dhash. Marka Garbajikin waxay doonaysaa inay ku marmarsiyoto ninkii wuu ila dagaalay oo wuu i dilay oo wuu i kala tuuray bay taagan tahay. Maanta wuu isoo ceersaday, bus stopku igala soo ceersaday ilaa tareenku i ceersanaye, Soomaaliya iyo caawiya. Waa run waxay Nabad sheegayso, waxaa waaye waa draamadii aan hore usoo aragnay camal ee wadaan weli. Laakiinse ani waxaa isweydiiyaa sometimes dadka aamina oo lacagta siiya oo giftiga u ciyaara ma sarqaamiinba? Wallahi waa sarqaamin, ayagoo cabsan bay u diraan umaleyna, because qof maskaxdiisa joogto oo anagoo kale ah dee dramadan soo noqodka ee like taxano wey, it keeps coming back, like way soo laabanaysaa, way soo laabanaysaa, way soo laabanaysaa. Hadda sida Nabad sheegtayba, Daahir Calisow, dramada waxa ka horeysay tii Daahir Calisow. Wallaahi oo bilah qolka Daahir Calisow waan daawanayay. Waxaan qoraya, ma garanaysaa, anoo Jarmalka la joogin oo dee waxba ka ogeyn, waxaan taagan way isla socdaan, because habeenkaas kaamirada way xiratay. Waa habeenkii Black Mamba la qaadanaysay mayga. Habeenkaas kaamirada way xiratay, kaamirada u xirnaa. Waxay taagan tahay mike waxaan ku qaadanaya kaamirada oo ii xiran. Weli waxay taagan tahay anima hadlaayiye, naag ii hadasha keena. Naag baa u caytamaysa, ayada ma caytamay. Marka wuu la socday, waxay kaamirada u xiratay, waxay codka u xiratay asagii ayadaa lugeynaya, jidkay socdeen, way ordayeen, meel bay socdeen oo suuqay marayeen. Waa habeen bay u ahayd xitaa, waan xasuustaa. Markaasaa Black Man bay mike la qaadatay, libaaxyo lagu dhuftay. Waa qadaysa habeenkaas, way qadays. Subaxda dambe soo fadhiistay asagii ayada oo cashis la socda miyaa mise qado, way isla qadaynayeen. Birinta maanta waxay rabtaa caawadale sidii habeenkii hore ay samaysay inay samayso. Wuu i dilay, wuu ila dagaalay, wuu isoo kala tuuray diyaarad, tareenka wuu igala soo ceersaday, wuu isoo bursaday, ninka ilama joogo. Waa been full of shit wey, waa beenteed. Waxaasoo dhan waxay ku raadinaysaa quud, quud bay ku raadinaysaa. Garba Chicken Soomaali Maxamed suuq bay ka furatay. Qanja weynana asagana behind the scene buu fadhiyaa, wuxuu taagan yahay waxaas dhan filinka dhan asaga soo jilaya. Maruu dhaho Daarood oo ku dacweeye dheh, maruu Daarood kusoo diro, maruu Hawiye kusoo diro, maruu dhaho orod way u kala tuuro dheh. Xitaa waagii gooska laga soo bixin jiray way isla ogaayeen. Gooska maalinta laga soo bixinay, marka laga soo bixinay dhays wuu idilay, way isla ogaayeen. Wax kasta way isla ogyihiin. Hadda waxay rabtay inay Soomaali Maxamed ka dhaadhiciso. Eeg, waxay doonaysaa inay Soomaali Maxamed ka dhaadhiciso uur baan leeyahay, alaab ma dhaqi karo, uur baan leeyahay, guri ma xaaqi karo. Ya na 9 bilood bay naagaha shaqeeyaan, ilaa 8 bilood baa la dhahaa guriga jeer. Horta maxaa haysataa option oo aad doonan kartid ilaa ka dhalaysa inaad shaqaysid, ilaa 7 bilood, ilaa 8 bilood inaad fadhiisatid baa haysataa. Gaalada iyo Soomaalida Yurub joogto oo dhan way ordaan, gymkay aadaan ayagoo xaamile ah, way shaqaystaan, bacyaal bay sidaan, adduunkao dhan bay maraan. Naagta ku dhahaysa uur baan leeyahay, oo cunugeygana shan waxay dhahaysa ma nuucnuucsanaya, wadnihiisa ma nuucnuucsanaya. Maanta waxay ku leedahay uur baan leeyahay. Okay, Garba Chicken, uur horta uur ma lihid. Waxaanoo dhan filin weeye. Suuliga iyo musqusha iyo alaabta waxaad u dhaqan laadaana iyo timaha u shalaysan laada 7 beri miya mise 10 beri waxay taaganta ma meeran, korkayga biyo kuma shubin bay taagantahay, timahaygana ma shalay 7 beri. Eeg, qof 7 beri seexan, 7 beri qabaysan, 7 beri shalaysan baa doonaya inuu Soomaali Maxamed lacag ka dhaco. Qof nafsadiisa u uray, jimsi ahaan bay u urtay. 7 beri qof qabaysan, walaal, maxaa lacag ka siinaysa? Qof dhintay wey, u baktiye, waa baktiye.
Ma u duceysaan? Lacagta waxaa kaga fiican inaa u duceysaan. U duceeya, Ilaahayo garansii inay qabaysato dhaha, Ilaahayo garansii inay timaha shalaysato, Ilaahayo garansii inay alaabta dhaqato, alaabta gurigan iska xaaqdo. Kalfa chicken, wallaahi oo bilaahi oo talaa inuu ninkan ku rabin. Ninkan qanja weyne kuma rabo. Lacagtaas quruqquruxda kugu soo dhacaysa unbuu kugu rabaa. Maalinta quruqqurux kaa helana waa maalintuu kula joogo. Maalinta uu ku dhahana bax, kuma rabee, jeera hooyada, jeera Soomaali Maxamed aad lacag ka keentid, maku doonaya. He doesn't want you because lacag buu doonaya ninkan. Nin lacag kugu raba maalin kasta inaad TikTok usoo fadhiisatid, inkastoo adiga laftigaa nin tahay lagaa shakisan yahay, nin lacag kugu raba inaad maalin kasta TikTok usoo fadhiisatid oo aad u tuugsatid, wallaahi bahdil ka weyn ma jidho. Xitaa qabiilkeeday bahdisha naagtan, wax kale iska dhaafay. Wallaahi bilaa qabiilka jifaday ka dhalatay bahdish. Waxay taagan tahay ninkan siduu igula joogo lacag isiiya, ninkan siduu igula joogo iyo cimaamada. Nayaa, shaqo tag, maxkamadaada aad, ilmihii yaraada kufasatay maxkamadiisa aad, tuuladaada u noqo, iskuul aad, wax baro, wax qabso. Khanja weynan kuma rabay, nin ku raba raadso, nin sharaftaada dhooraya raadso. Inkasta nin inaag isku jirtahay, nin maadaama soo hogoogato dumar iska dhigtay, nin sharaftaada ilaalinayo kugu rabo waxaa tahay nin iyo naag waxaa tahay kugu raba aad raadso. Garba chikine maanta waxaa keentay kulaha alaab ma dhaqi karo ninka, alaab ima dhaqo. Muxuu alaabta kugu dhaqayaa? Kuma warabe. Sababtu alaabta kugu dhaqaya maxay tahay? He doesn't even want you, kuma warabe. Alaabta ima dhaqa, uur baan leeyahay. Uurkana waa been. Respect yo, kun jeer baan ii sheegay, uurkan waa been, waxba kama jiro. Uurkan way ku qaraabanaysaa, qulux qulux iyo diyaarad bay ku raadsanaysaa. 13-ka bishana waan isla joognaa ciddii cimaamadii lahayd. 20-ka bishan waxaa socda, respect oo ogta, game weyn baa jira oo Mareexaan iyo Abgaal. Gamekaas bay doonaysaa inay gabadha ka jiidho, gabadha sharfan oo gameka loo ciyaarayo, Hawiye oo dhan iyo Abgaal oo dhan ku faanaan. Gamekaasay rabtaa inay gabadha ka jiidho, laakiin kama jiiri kartid because adigu suuli baa tahay. Garba jikinay, suuli baa tahay, waad uraysaa. Xitaa adaa afkaad nooga sheegay inaad qabaysan, inaad cadaysan, adaa noo sheegay. Waa qof asaga mic isku haysta weligii ma aragteen? Qof asaga mic isku haysto oo asaga iscaanay weligii ma aragteen? Ku dhahay ma qabaysto, mana shalaysto, mana cadaysto, gurigana kaskama dhaqo. Ma iska intaad TikTok fadhido tuugsanaysid, quluqulux raadinaysid, ummadda Ilaahay jeebabkooda baaranaysid, ma guriga iska meedhid, ma ilkaha cadaysatid, ma isnadiifisid? Marka keliya shalaysato iyo Aamina Soomaali Maxamedey, marka keliya garba chicken ee timaha shalaysato waa markay naagta geyso hairdresserka. Markay u geyso, maalinta hairdresserka aado waa maalinta keliya timaha la shaleeyo, waa weegii hal mar. Maalinta keliya qabaysatana waa markay Qanjiya Fridayda wey, markay Qanjiya u tagaysa wey. Xitaa Qanjiya iyo aad markay isku tagaan ma qabaysato, asaga afkiisa nooga sheegay kama qabaysato. Noloshii ku urtay, qof noloshii ku uray baa Soomaali Maxamed jeebabka lacag ay soo dhidideen ee soo shaqaysteen u diraya. Ma u duceysaan? Ma la talisaan? War qofka bini'aadanka waxaa la qofka wax kuu sheegaa baa ka fiican qofkii wax ku siiyaa. Naagtan runta u sheega, na qabayso, na danahaada raaco, na maxkamadaada aad, na ninkan xunkaa ag fadhiido kurabinoo markuu dhahay kaamirada kuu qabanayo suuliga aad oo soo kaadi. Soomaali Maxamed u cadday inaa uur leedahay, iska daayo, ka tag, ka dhaqaaq. Sooma dadka usoo kora, naagaha usoo kora u nacamleeya, intaas keliya garan waa inuu sheegaan. Maalin kasta intaa qolkana ka dhahnaa lakanag. I hope in la duubo oo ayada loo geeyo because we tell her the truth. Anaka runtaan u sheegnaa. Garba chicken qabayso, garba chicken ilkaha cadayso, garba chicken maxkamadaada aad, garba chicken danahaada raaco, toogsiga jooji. Cidna wax kuma siinaysa, fadaraa tahay, fadariya wax siiya, fadaraa tahay, cidna wax kuma siinayso.
Wixii jiroo dhan baan sheegaynaa, cododkii baan soo diyaarinaynaa. Waxaan leeyahay Cismaan Garba Weyne oo labeeba oo nin ah, reerka uu ka qabo ninkan wiilkan Rashka la dhaho, walaale, wiilku gaadhi buu rabaa inuu gato, waad iska ogtihiin. Maaragtay, wiilkan gaadhi buu idinka rabaa, idinka fadhiyaa. Haddii kale jimcaha ma helayo ninkiinu, jimcaha ma helayo. Daa'uudow, gaadhiga lacagtiisa kusoo dhaqsada. Rashka Cismaan inuuna ka teg waa ogtihiin, ma kala tegin, meel ma kala jiraan, waa usoo shaqo tagtay si ninkiinu nin u helo. Beesha Daa'uud qayb ka mida waxaa laga rabaa oo looga fadhiya inay wiilka gaadhiga u gadaan. Daa'uudow, maadaama ninkuuna naag idinka qabin oo nin qabo, iskoorkaasaad jebinaysaan. Reerkii koowaad ee Soomaaliyeed ee ninkooda nin la nool u gaday gaadhi ay inaad noqotaan baan idinka rabnaa.
Ummadda Soomaaliyeed daawadayaal bay ka noqonayaan. Halkaa ka wada cimaamada Cismaan. Walaale Cismaan waa nin uurna male, wuuna isogaya, waa been. Daarood baa dacweeyadii baa shaqayn weyday, uur baan leeyahay baa shaqayn weyday. Marka wiilku gaarigii buu soo bartay, weliba gaari weyn buu rabaa, gaari yar ma rabo. Maanta Anas baa soo qabsaday, Anas buu ku lahaa gaari weyn, taraagu waa halkee iyo waa kan iyo waxaas. Gaari uu ku shaqaystuu rabaa oo kuwa deliveryga ah. Walaalayaal, beesha Daawud qayb ka mida waxaan leenahay Cismaan Garbaweyne waa inaad u gadaan gaari si wiilku gaariga u helo, wiilka rashka ah si uu gaari u helo. Ugu dhaqsada lacagta ku cimaamada walaala. Gabadhiina idinkamana, qofkiina kamana caqli yaridin, kamana doqonsanidin. Wax walba waad ogtihiin, uur inaanu jirin waad ogtihiin, inaan la qabin waad ogtihiin, inuu labeeb yuusan nin ahayn waad ogtihiin, in ceebta iyo boogta ummadda Soomaaliyeed uu annaga Soomaaliya nagu yahay waad ogtihiin. Si marka boogtiinaas habeenka Jimcaha ayna u waayin, inuuna guri la deganin ninkan rashka waad ogtihiin, suuna u waayin maarata habeenka Jimcaha seedigiin, maadaama nimanka iyo naaguba waa iska aragtaane. Walaala, lacagta soo ururiya, cimaamada gaadhi u gada, u dhaqsada boogta ummadda Soomaaliyeed idinku idinka dhashay oo Cismaan Garbaweyne. Boogta ummadda Soomaaliyeed, shaqsigii koowaad ee life lagu dubeeyey, shaqsigii koowaad ee masquul galay waa qofkiina. Marka ninka intaas hawla idiin qabtay gaadhi buu rabaa walaal, waad iska ogtay inaanu maaragtay ku socdo ololihii rashka ayaan galaynaa, maadaama uu ka hayo ceebta ummadda Soomaaliyeed Cismaan Garbaweyne, boogta ummadda Soomaaliyeed Cismaan Garbaweyne. Khamre intii laga dhargiyo jidka lagu jiijiidayo, afka afka loo gelinayo, musqusha loogu gelayo, wax walba sameynaya. Ninkii gaadhi buu rabaa walaal, ninkii rashkaha gaadhi buu rabaa.
Beri waxaa soo sameynayaa, beri waxaa soo sameynaya loogada rashka iyo gaarigiisa. Ha.
Rashka gaarigii.
Beri soo sameynaya.
Loogu gado cadaalad maaha walaal, cadaalad maaha arrintani. Daawudow, idinkaa u balan kamida aad uga baxdaan maanta maaha Cismaan.
Waxaan kusoo qoraynaa cadaalad ma Daawudow gaariga u gada rashka.
Haa, beesha Daawuud waa inay ceebta ummadda Soomaaliyeed maadaama uu ka dhashay, boogta ummadda Garbaweyne maadaama uu iyaga yahay. Walaala, wakaa ninka intuu khamre kasoo dhargay nafta haysa, gaariga inay u gadaan berri gaarigaa la kaalay.
Kanjey, tomorrow waxaa lagugu beri cadaalad baan kuu raadinaynaa. Daawudow, gaariga rashka u gada oo loogada beriga soo baxay insha Allah. Ninkan hadduu ahaan lahayn naagta gabadhaan maanta heerkaa ma gaaraynba. Ma hoos bay ka shekeyn lahayd? Ma alabeeda inooga shekeyn lahayd? Dumarkii dhan wixii dumarkii qarsan jireen dhan banaankay keentaba. Marka laweeb, markuu laweeb nin, markuu laweeb ku sheeganayo nin aan naag iyo nin u dhexey ahayn, markuu magac kulu sheeganayo, dhibaatadaas waa idinka. Dumarka wuu ceebeeyaba, waaba labeeb ma xishoodaba. Dumarkii xishood bay leeyihiin, qaybta xishoodka laga qaadaba. Indha adeeg wuxuu ku leeyahay kor baan u kaadiyaa, caagad baan ku kaadiyaa uu ku leeyahay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah, waa ku soconaa qanjey, qanjeyow, qanjey. Beri haddaan aniga tolkii baa nahay, loogada ku samaynaynaa. Loogada beri official waaye. Gaariga waa lagu gadayaa gaariga qanjey qaan rashka. Daauudow, gaariga u gada. Ha day shalay uu soo fadhiistay, waxaa loo diri waaye, ayadaa fashilmatay, game ay ciyaartay, wax looma dirin. Maantay soo gashay, wax looma dirin, ooyin bay nala soo gashay. Ya ninkii guriga waa iga soo buriyey. Caawi jimco waaya, kursigii ku fadhidaa. Ha, kursigii ku fadhidaa, kursigii waa qanjay. Shalay eedadiisa waxay u dirtay, mataqaanaa, islaanta eedadii ee Sweden degnayd waxay u dirtay 1200. Mar hadduu magaca ku raacayo eedo, akoonka inaan lacag fiican kasoo bixisay ahayd. Libaaxa meesha waxa inaa u dirtay ahayd. Qanjay, cadow waa ka jebisid. Wiilka eedaan u ahay, eedoy meel walba ka muuqo, waa lagu indhabeelaa, waa sixran yahay. Been waa, ma sixranade, ma sixranade rashka de, ma sixrano. Rashka waa baster. Beri loogadiisa soo baxaysaba.
War respect soo salaamaysaa.
Ka qaa saaxib, saanay ku leedaha waa no, anaa nafisayniyo hadda kadib anaa nafisayba kaliga qof isku soo keenaya.
Su'aal yar kaftana.